Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro.
Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Baarinalka iyo
anigoo ah Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad. Caawa waxaan ka hadlaynaa, asxaabta sharafta leh,
fanaanka weyn, ustaadka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Ilaahay baa weyne waaxida, Aada iyo aad. Magac maskiin lagama ahan.
Waxaa aada iyo aada si weyn oo qurux badan oo la yaab leh loogu soo dhaweeyey Sweden,
wadanka magaalo madaxdiisa Aada iyo aad si qurux badan oo sharaf leh oo aan la arag oo la maqal baa lagu soo dhaweeyey.
Stockholm.
Waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaadii waaye, dadka dadkaagi waaye, Soomaali weyn oo dhan baa u taagan.
Aada iyo aad. Waa
Waa la wada sugaya. Ani waxaa ay haysa hadda inaan meesha inaiga buuxiyaan ka baqa, inaan sii hor fariista ay haysa.
Maya, waa diyaar wey meesha. Waxa weye waxaan ku weydiinayaa, Barin, Nimcaan Hilaac markii lasoo dhaweeyey, fanaaniin horta qaaliyaa soo dhaweeyey.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaa cajiib ah, waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey ninuu aada iyo aada iyo aada u taageero Oo u jeclaa, oo Nimcaan Hilaac baa wuxuu u ahaa taageero dhamaystiran.
oo u jeclaa. Aada iyo aad. Wuuna ku hamin jiray, hamigiisina Waa guuleystay.
waa helay. Waxa weeye
Qof kasta oo hamila maalin buu gaaraa.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad.
Nimcaan Hilaac wuxuu ahaa macnaha markii la weydiiyey, Nimco Sabriye, gabar weliye ahayd baa waxay weydiisay Fanaan kastoo waxaa jira fanaan uu ku daydo.
Maasha Allah, wariyihii sharafta badnaa. Aada iyo aad.
Marka fanaankeebaad ku dayataa bay tiri, moogta.
Aada oo heesihiisa dhegeystaa u jeceshahay fanaaninta.
Fanaaniinta.
Fanaan kasta marka la weydiiye la yidhaahdo yaa hormood ku ah ambaba qofkaad ku dayatay, afka qalaad role model loo yaqaan, adiga fanaankee?
Horta Nimco horena kugu sheegay.
Hay.
Hormuudkii baan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, mar horena waad i weydiisay su-aashaas, laakiin waan kugu soo celinayaa, anigu Lafoole ayaan aada ugu daydaa.
Aada iyo aad. Macnaha haddana waa shafka shafku saar.
Badan, gacmo furan iyo qalbi furanba fanaanka Nimcaan Hilaac oo aad wada garanaysaan. Runtii waxaa u jooga madax fanaaniin
Oo aan aad iyo aad aan u jeclahay, ahna fanaan aan ku daydo oo badanaa dadku waxa
Si maaragtay qurux badan waxay isugu arkeen meesha la yirahdo Stockholm, gaar ahaan Arlanda markii koowaad.
Airportka.
Airportka ah.
Nimcaan Hilaac waa nin Soomaalida macnaha Nimcaan Hilaac waa nin ay ku weyn tahay Soomaalinimada.
Aada iyo aad.
Oo og inuu qaran Soomaaliyeed sharaf leeyahay, aysan inta halkaas laabta aysan uga buuxin wax qadiyada. Himiladii iyo hamigii u lahaana waa gaaray. Waxaana dhihi lahayn hore uga sii soco. In maanta meeshaa taagan tahay waa meel aada u qurux badan, waa meel lagu faani karo, waa meel maanta dad badan oo fanaaniina oo adig kula mida ay kugu sii dabadayan doonaan oo inay kugu daydaan oo macnaha qaabka adiga martay inay maraan ay ku habboon tahay. Taasaa anigu dhihi lahaa.
Aada iyo aad. Wallahi horta Nimcaan Barinay wuxuu kasoo bilaabay Xidigaha Geeska.
Aad iyo
Meel wanaagsan buu kasoo baxay.
Aada iyo aad.
Fanaaniin aada u dhisan oo tayo leh buu ka qayb ahaa. Fanaaniintaasuu lasoo bilaabay Cabdiweli, ninka la yidhahdo Furinle iyo raggaasaa markii horeeto uu maaragtay iyo Laabsaalax Iyo Laabsaalax iyo raggaasaa soo saaray, dee raggii soo saaray baa la oran karaa.
Isku koox ahaayeen.
Kadibna wuxuu noqday
nin keligiis bannaan taagan.
Bannaan taagan, laakiin mar walba horumarkii koowaad dhaqaaqidii Xidigaha Geesku kasoo dhaqaaqay. Oo waa mid aada iyo aad u muuqato oo cid walbaba og tahay.
Aad iyo aad. Ma qofku de meel buu kasoo baxaa. Qof kasta meel buu kasoo baxaa.
Meel buu kasoo Meel buu kasoo baxaa. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, waa saa sheegaysid, waa nin ay ku weyn tahay qadiyadda Dee maanta soo waxaa tiri qadiyadda Soomaaliya waa ku weyn, laakiin maanta wuxuu ka gaaray heer waa agaasime.
Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Meeshuu hadda maanta joogo waxaan kasii jeclaan lahaa inuu meel kasii wanaagsan inuu gaaro oo dowladda xaggeeda ka gaaro. Dowladdan hadda maanta jirta oo Soomaaliya, lacalla hadday soo noqon weyda, ilaa iyadu soo noqoto waa jecelnahay oo wadankeena uu maanta meeshuu joogo uu kasii wanaagsanaado. Haddii ay soo noqon waana inuu Nimcaan Hilaac naloo ka dhiga madaxweyne Soomaaliyeed ha.
Nimcaan Hilaac Nimcaan Hilaac hadduu madaxweyne Soomaaliya noqday, yaa noo heesaya?
Ya.
Yaa noo heesay? Ila heestii uu ilaaway, marka waxay noqonaysaa inuu maamul iyo sheeko galeen.
Ma ahan ile iskaga daayo madaxweynimo Soomaaliya. Hees dad kalu soo tababari karaa ayaa noo heesi kara, wax weyn ma fanaaniin badan baa buuxda.
Codkiisaa rabnaa, codkiisaa rabnaa.
BKna in laga dhigo, BKna in laga dhigo ra-iisul wasaare masdhihi lahayd, uu ka baxo macnaha qadiyadan gaarka ah oo ku jirta, sida Nimcaan Hilaac oo kale uu hore u socdo, uu ka dhex baxo macnaha halka meel uu ku owdan yahay, uu noqdo ninkii asaguna Soomaaliya horkaci lahaa. Ilaan shalay isku meel bay kasoo heesiyeen, hal kursi bay iskula fadhiyeen. Kana maanta waa ujeedaa, alxamdulilah, heer ku gaaray. Asaguna inuu markaas kasoo baxo oo markuu arka Nimcaan Hilaac oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, asaguna dhaho, "War meesha waxba ima yaalaan," inta soo ordo uu noqdo ra-iisul wasaare.
Hadduu ka noqdo ka waran Somaliland, hadduu madaxweyne ka noqdo?
Yaa ka noqonaya?
BK hadduu Somaliland madaxweyne ka noqdo.
Wax dhiba ma laha, waa magaalo Soomaaliyeed. Hadduu ka noqdona waa ugu hambalyeynayna.
De isagu wuxuu aaminsan yahay qadiyadiisuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay muqadasnimada Somaliland buu aaminsan yahay.
Maya, hal meel Hal meel horumar laguma gaaro, hal meel.
Qadiyada Somaliland buu aaminsan yahay muqadas inay tahay. BK isaga laftigiisu fikirkiisu waa fikir noocaas.
Qofku maya, qofka fakar wuu qaadan karaa, laakiin qaluubta Alla gadgadiya, way gadoomi kartaa, wuu ogaan karaa macnaha inuusan qadiyad inuusan horumar ku gaari karin, laakiin qaran Soomaaliyeed inuu horumar ku gaari karo.
Waxaa laga yaabaa Okay, intaas waxaan kaga gudbaynaa ti bahalkii. Insha Allahu xafladana de waad maqlayseen, 28-ka bisha weeye.
Ha laysku soo baxo.
Stockholm ha laysugu soo baxo. Haddii Ilaahay Kiciyo.
Hala kala kiciyo, hala dhaho.
Waxaan ugu baaqaynaa asxaabta degan Sweden, waad maqlaysaan.
Dhammaan.
Dhammaan.
Ana waxaan degannahay waqooyiga, meesha ugu dambaysa Sweden ku dhammaato.
Waana tegaynaa, waana imaanaynaa.
Waanu ilaa ilinka sii fariistaan rabaabe banaanka. Waxaan ku yiri inuu waaga igu beriyaan rabaa saan u fadhiyo.
Hadal la-aan. Waqooyigaan kasoo soconaa. Dadna koonfurtay ka imaanayaan, waa dhexdhexaadka.
Waxay noqonaysaaba aaminsana Xalfadaas
Stockholm. Stockholm xataa barinay dhibaatada jirta, xataa Stockholm xataa dhexdhexaadda maaha moogta. Stockholm xataa bartanka wadanka xataa ku ooli lahayd. Dhibaato maaha xataa, haa.
Micni ahaan lahayd. Laakiin aniga waxaa aaminsan Laakiin Cimraan, mid baa aaminsanaha aniga.
Dhinaca koonfurta, guri dhinaca koonfurta sii xigtaa.
Show lagu qabto qaaradda Yurub, waxaa aaminsanaha maanta inuu noqdo kii koobka ugu qaado kan Sweden lagu qabtay oo Nimcaan Hilaac qabtay, inuu galo diiwaanka Soomaaliyeed.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, sababtoo ah Fanaankan waa fanaan aada loo taageersan yahay 100%.
Way wuu dhahayaa. Ninkii wanaagsanaa asagana qalbiga fiicnaa oo Soomaalinimada ku weyneed, DJ Subeerna dee wuu la socdaa, garabkiisuu taagan yahay.
DJ Subeer caadi maaha.
Maasha Allah.
Caadi ma.
Maasha Allah.
DJ Subeer waa
Dadkaas anugu hadday dadka Soomaalida war iga yeeliyaan hadda dowladda dadkan haysta hadda maaragta DJ Subeer iyo dadkaasoo kalaba waxaan ka dhigi lahaa meelo sarsar geyn lahaa oo dowladda u dhiibi lahaa dadkan hadda maanta.
Iyo heesaa noo kala bedbedelaya.
Oo naga tag horta heesaaga, mar anaa u bedeli lahaa, waxaa noqon lahaa DJ xataa. Marka DJ Subeer booskiisa anaa geli lahaa.
Booskiisa ku haystaa.
Maya, DJ Subeer waxaan jeclaan lahaa in meel fiican laga geeyo dowladda, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul ku-xigeen inuu noqdo. Ra-iisul wasaaraha soo nin maxay ahayd, ma ahan afhayeen soo maahan?
Ha.
Ya, mise gacan hayeen baa la horta. In DJ Subeer looga dhigaa jeclaan lahaa.
DJ Subeer waa nin aada iyo aad.
Anigana laigu soo wareejiyo DJ Subeernu aniga igu soo wareejiyo anigoo baarinalka ah inaan noqdo maxay DJ-nimada ha.
DJ-nimada. Wallahi DJ Subeer Aada iyo aad, laakiin
Hadda gabdho badan baa bartay DJ-nimada moogta. Aniga laftigeyga hadda waa bartaa oo i bilbilaabiye.
Ha, DJ Subeer waa nin aada u fiican wey.
Maasha Allah, waa nin qalbi fiican. Ilaahay qalbigiisa ha u siyaadiyo.
Waa nin qalbi fiican. Anigu waxaan ku jeclahay fanaaniinta Soomaaliya sida habsamida leh ay dhammaantood ugu siman yihiin.
Uu gacan qabto. Iskugu mid u yihiin.
Isku mid u yihiin.
Aad iyo aad.
Mid shanta Soomaaliya isaga waa u siman yihiin dhammaantood.
Waa inta keliya horumarka ku gaaray.
Kii fanaankii markaa la joogo waa walaalkii.
Aad iyo aad.
Snapchatkiisaasuuna la degaa, waa la degan yahay.
Maasha Maasha Allah, Maasha Allah.
Waa gurigiisii, waa la degan yahay. Aad baana u salaamaynaa DJ Subeer, waxaana idin leenahay waa idiin soo soconaa.
Haa, aniga horta booska waxaan rabaa, anigu kaamirana waa wataa, waxaan rabaa meesha ugu horeysa ilinka maaragta inay istaajiyaan rabaa. Ilinka mataqaana adiga Nimcaan Hilaac agtiisaan rabaa inaan istaaga, sababto ta DJ Subeer waxaan rabaa Nimcaan Hilaac inaan sa u duubto labadooda keliya, shacabka kadib aan u imaado.
Labadooda keliya duubanaysaa?
Haa, waanaa labadooda aad baan u taageera. Aniga waa jeclahay meesha ay joogtaanna waxaan jeclaan lahaa inaad kasii gudubtaan, Ilaahayna ka hormariyo. Waxaan ina dhihi lahaa guul iyo gobonimo.
Fanaaniintu waa halba haddii laga reebo inta siyaasadda ku milatay.
Intaasna waxaan dhihi lahayn iska daaya siyaasad.
Intaasna waxaan
Sidiinii hore ku qurux badnayd. Asxaabta sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa oo weliba codsi dheer ah.
War maxaa u codsanaysaa? Maxaa codsanaysaa?
Horta sug.
Maxaa codsanaysaa?
Horta horta Maanta ujeeday horta yaabay miina Soomaali ahayn. Anu qof kastoo Soomaaliya aan arko oo aan halkaa magaciisa ku arko, waxaan jeclay inaan asxaabteeda la wadaago.
Waa u subscribe baan u saaraa, waa u share gareeya, comment baan sa uga bixiya. Waxaan ku iri saasaan faraha ugu taataabta. War idinku faraha layna ka haystaa. Sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaago, oo waxaan ku iri Soomaali weyn oo dhan saa u gaaro, oo anaga xaasidinin, oo waxa yarkaa guduudan saa u taabta, guduudka yarkaa maaragta saa u taabta, gambaleelka maaragta dhalaalalo dhahana dhakab siiya.
Isugu dara, labadaa isugu dara. Wax kale kama rabno. Intaa hadday sameeyaan, wax kale kama rabno.
Wax kale kama rabno. Wax kasta oo qurux badan baa arkaysin. Waxa aan soo dhigno qosol la dhihin.
Daqiiqad.
Dad haddaan gelayno, maxay ahayd? Haddii ay jirto jacayl, hadduu jiro kala go, hadduu jiro samada in laysla aado, kulli waa naga daawanaysaan wax kasta. Marka saxaabteena sharaftale, maxaa dhihi lahayd?
Waa idin salaamaynaa. Inta nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Kuwii hore faamilkayga ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Inta kale oo imaan doontana waxaan leenahay soo Hoobta toteskaalo yiri, hal hal usoo hoobta.
dhawaada. Maasha Allah. Intaasna waa naga kaftan. Sii share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.